Haddii aan nahay waftiga heer qaran oo muddo bil ku dhow gobollada dhan marayay, waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa gobolka Gabiley iyo dadweynihiisa oo dhan, gaar ahaan intay u soo hoyatay magaalada Gabiley oo isleeyahay malaha habeen hore cid kama seexan. Waxaanu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii cajiibka ahayd ee mugga iyo miisaanka ahayd ee aad noo qabateen, aad nagu qaabisheen iyo gacantooyadii iyo xiisaha aad noo muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Jazaakum Allahu khayr. Wuxuu ahaa hiil qaran, waxay ahayd soo dhoweyn qaran. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Intaa kadib, maanta halka madashani waa madal aynu ku bogaadinayno, aynu ugu ducaynayno ardayda qalin jabinaysa. Ardayda qalin jabinaysa waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan oo ifaaya inta cimrigoodu jiro, aakhirana ifsan iyo aakhirasan baan ugu ducaynaynaa. Waxaanu hambalyaynaynaa waalidkii kusoo tabcay, waxaanu hambalyaynaynaa bahda waxbarashada oo dhan. Ardayda waxaanu kula dardaarmaynaa, maanta waxaa ku soo kordheen xilka mas-uuliyadda qaranka. Marka lagu siiyo degree bachelor jaamacadda, micnaheedu waxa weeye bachelor inaad ka qayb qaadan karto mas-uuliyadda qaranka, siiba qaybtaa aad ku qaatay bachelorka. Ciidamadana waxaa la yidhaahdaa, marka la yidhahdo xidig baa la siiyey, waa marka uu graduate noqdu qaato graduate-ka oo waxaa la yidhahdaa officer, oo micnaheedu la mid tahay maantaad qaaday xil qaran. Xilkaa qaran ay qaadeen Ilaahay ha idin garansiiyo, kartidiisana ha idin siiyo, fursad aad taa u shaqaysayna Ilaahay ha idin siiyo. Halkaa waxaan eegay buugga ardayda graduate garoobaysa, markaa waxaan arkay dhibaato aan hore loo xallinin oo aan islahaa imika Gabiley iyadu marxaladdaa way dhaaftay. Dhakhaatiirtoodii baan ku arkay buugga. Buugga waxa ugu badan marka macallimiinta laga tago, waxa ugu badan caafimaadka ilkaha, dentist. Waa dhowr iyo 20 baa ka graduate garoobo bachelor ku qaatay ilkaha. Aniga hadalka yaallaa waa duco iyo bogaadin. Intii aan oran lahaa waa la wada yidhi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dembigeena dhaafo oo kii waalidkeen dhaafo oo if iyo aakhiraba inoo wanaajiyo oo dadka iyo dalkaba inoo wanaajiyo, abaaraha inaga jebiyo, barwaaqo aynu ku noolaano iyo caafimaad, dalkeennuna hore u maro, adduunka fagaarayaashana ka qayb galo oo aqoonsigiisa uu helo, shaqana helo, barkana Ilaahay dalka inoo geliyo.